Oo ahayd askari inay siiyaan, wax kale ma qaban jirin. Hadda dakhliga now Buuhoodle ay soo xareynaysa ma ka waraysa intay tahay? Way ma garanaysaa? Ah, imisa faraq u dhexeeya?
Wallahi inaadeer, faraq weyn baa u dhexeeya, faraq weyn. De inaadeer, annaga wadankii wuxuu ahaa wadan lagu habsaday oo markii dee dowladdii Siyaad Barre dhacday, wadankii waa loo tashaday, tuuga u tashatay, waa lagu habsaday. Annaguna waxaanu ahayn dad busta la saaray oo for long time iska jiifay. Marka wadankii maadaama lagu shaqaysanayay oo dadkeennina la saaray bustayaashaas, dee annagu hadda waxaanu ka dhigaynaa wadankeeni wax aan la arag oo la maqal. Qurux hadday noqoto, horumar hadday noqoto, beera hadday noqoto, airport terminal hadday noqoto, wax walba waxaan ka dhigaynaa perfect. Nin walba dhulkiisa u jeestay. Soomaaliya waxaa weeye waa sharing. Annagu sharingkeena SSC waxa weeye waxaanu ka dhigaynaa oo dadkeena uga dhigaynaa sida Dubay oo kale. Waa inaan dhisno ama struction laamiyo. Marnaba lagama yaabo aniga dhulkayga in lagu dhurdhisto, inta la yidhahdo maamul iyo waxbaa isla nahay baa lagu kordhisanayaa oo SSC baa deegaanadeedaasa calaamo kale ka lulanaya. Kii ku soo fekeraya waxaan u malayaa qiyaamihii tigidkii baad u goosanaysaa. Anu saasaan leeyahay, tigidkii aakhiraad goosanaysaa.
Inaan mushkiladda kale oo taalla meesha wax weeye, dadka kale waxay kuula dagaalamayaan taariikhaan. Hadda adigu ma Ingiriiska joogtaa, ma Maraykanka joogtaa?
Maya, Faransiiskan joogaa inaadeer, laakiin taariikh ahaan oo keliya ma aha. Aan kaa soxay halkaas, maqal ma jiraa inaadeer, resourcekaagaa lagula dagaalamaya. You have to believe.
Resourceka maya, anigu waxaan ka hadlayaa.
Resourcekaaga adiga aad leedahay, batroolka, allahuma mustacaan, dhaymanadaas iyo dahabkaas ku jira buuraha.
Odayga maaragtay Walaalo Big Buuhoodle, odaygaan la yidhahda Cabdi Xirsi, intii dagaalka markii aan Gooja Cadde markii la qabtay miyaa maxsaas ah, wuu qaraacmay. Wuxuu yidhi resourceka gaaskaasa u baahannahay, alla gaaska si kasta yuu naga fakanin, gacanteena yay ka bixin. Waxa lagula dagaalamayo waa resourcekaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaracan.
Inaad anigu kuwa waxaan ka helay war Aamina, Naciimay.
Yidhaahday lacag baa lagu bixin jiruu yidhi. Percentage, ha.
Ani kuwa waxaan ka helay maalin dhexdaas igu yidhi bahashan dahabka lagu baara maaragtay iyo diamondka iyo ayaanu soo qaadanay buu yidhi. Kuwan waxay ahaayeen argagixisada jabhadda SNM. Marka wuxuu yidhi Laascaanood buurahaas ereyadaas ah ayaanu ka heli jirnay buu kuleeyahay diamond iyo waxaas. Marka iima moodeen anigu inaan ahay ee aan Dhulbahante. Mar dambe ayay igu ogaadeen oo sheekadii iga dimiyeen. Waa ka dhuuxay. Marka waxay yidhahdeen goorta habeenka maalintiidan waa lais arkayaaye, habeenkii markay hawsha cagta go'do ayaanu waxaas geli jirnay. Yacni waddanka waxaa ku jira diamond, waxaa ku jira dahab baa ku jira.
Teeda
Waxaas ayaa la guranayay, waa la guranayay.
Albaabada ka xiratay, fiiri labadii reerood jabhadahaasay u wiiqameen gaajada indhashareerka lagu tuugsanaayo. Waxaan ku leeyahay populationkii Puntland, populationkii ma haystaan. Adaa buuxin jiray.
Naciimay, ma xusuusataa?
Most gas oo Soomaaliya ku jirtana waa areadeena. Most gas oo la fiiriyo, xataa mapka fiirisid oo on a natural resource, Buuhoodle iyo Laascanood areadaas ugu fara badan, wallah.
Absolutely.
Aad iyo aad, aad aad. Inaadaray, ninkan Xasan Sheekh waabuuba sheegay oo wuxuu yidhi meeshaas nimankaasi waa laba gobol iyo badh, ma garatay, nimanka Puntland. Marka yacni dhulkan waa lagu dhulbadsanayey, waa lacag badanna waa lagu qaadanayey, waana la dibandaabeynayey, waxba lalooma reebin oo dhulkii dee waa la xaalifinayey. Marka dee waxaan leenahay waa nasratullah, Ilaahay waxa noo soo diray ayaanu helnay, alxamdulilah, ma garatay. Laakiin meel walba ha lagu socdo oo qof walba yah.
Big Boy Big Boy. Big Boy oo suginaad, sorry. JJ qofkay u qoran tahay soo bax. Qofkaas qof hore aan u arki jirnay maaha.
Qofkaas waa Puntlander, ha cayday bilaabaysaa. Hay ku soco bal JJ, soo bax buurka.
Big Buuhoodle.
Waxay cayda lagu bilaabaa.
Sug, JJ aan u baahanaa, qofkaan aamusan.
May, waa Puntlander.
JJ oo yaa ahayd?
Asalaamu calaykum.
Caydi nagu bilow walaal, caydi nagu bilow. Haye, ku soco, waa aamusa.
Bay ceeb waaye in la shacaayo.
Haye.
In la shacaayo ceeb waaye. In la shacaayo waaye. Aniga nin Puntland kasoo jeeda ahay.
Caydaad bilow.
Laakiin waa taageersanahay.
Nacaayahay.
Comment ku cay.
Intaas soo taagatay waa ku soo qabtay si
Laakiin waxa waa mataqaanaa walaalay, fiiri nimankan TPLF tababartay Isaaqa, shacabka Isaaqa iyo shacabka Puntlanderka isku sii u hadlaan. Ku soco, aad dhaqanka aad uga hadlaysan.
JJ maxaa darnaa marka in adeer ku soco bal.
Ku soco, ku soco, hamayo caydu nagu bilaabayaan.
Koobiyayaan hadalka wixii
Iyo waxba ma nihin iyo waxba ma noqon kartaan iyo ha ku soco haye.
Ukaadi, ukaadi.
Waxa kuwa Hargeysa
Ceeb waa horta in la shacaayo.
Kuwa ma noqon karno, waxba ma nihin, ku soco haye, laba buuroodaa dhex degan.
Muudka gala
Ku soco.
May, ceeb waa in la iscaayo.
Waa ku soco.
Ceeb waa in la iscaayo. Anigu waa taageersanahay dadku markay dantooda ay maaragtay maxaa ka tashtaan oo arrimahooda ay maaragtay aan cid kala maamulin. Waa SSC Khaatumo, waa taageersanahay. Soo maada garan? Marka wax caaya ma jiraan.
Ii kaadi, Naciim, anaa su-aal weydiinaya.
Haye.
Wala reerkaasaa u bartayna ilaa abarkiisa badan.
Kaadi, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
SSDF maxay tahay iyo SNM?
Waa jabhado waaye.
TPLF na?
Ya.
TPLF na? TPLF.
Waa jabhado waaye.
Okay, TPLF na waxay ahayd Ethiopia bay ahayd, soo maaha?
TPLF, ha.
TPLF, ha, iyo Ingiriis.
Maxaa ugu soo qaadatay?
Ii kaadi, ii kaadi. 2007 dhulkayga waxaad ku samayseen ma ka waraysaa? 15 October 2007.
Anu de anu de SSD kama mas-uulihi.
Marka maxaad markaad Puntland iga sheegaysaa? Marka waxa weeye annaga godobteenna ma waxaa rabta inaan ka harno mise waxaa rabta inaan mar walba ogaano cadowga noo keenay cadowga?
Cadowga xagee idinka yimid? Wuxuu idinka yimid SSDF mise dadka Puntland degan?
Anigu shacab ka hadli maayo, systemkan ka hadlaya.
Haye.
Yani 15 year markaan galay dispute area, maanta miyay kula wanaagsan tahay inaad galay dhiga tirahdid waxaan nahay harti baan nahay oo dhulka waa wada leenahay, wax noocaas oo kale inaad meelaha la wareegtid?
Yaa la wareegay? Qof kasta dhulkiisa ha u tashtaa baan dhahay.
Haw tashta, maya, haw tashta, laakiin inaad godob dadkan ka gasheen miyaad ka warayn adigu?
Godob noocee?
Godobta waxa kaa galay anigu kaabaga godobka waxa kaa galay ninka siyaasiga.
Maya, Systemkiini baa gale, dadna way daba yaacayaan, waxay ku oranayaan dadkan waxna maaha, waxna ma samaysan karaan. Ilaa haddeer waxa weeye godobtii aad nagu samayseen ilaa hadda kan idiin madaxda baana daba wada, miyaad ka waraysaa? Dadna waxay ku difaacayaan magac la yidhahdo harti iyo wax noocaan laan fahmayn.
War miyahow, dhegeyso, ninka siyaasiga ah siyaasad baa lagula dagaalamaa, laakiin that's the only way. Marka haddaad siyaasad iskaga dhicin kartid, waa inaad siyaasad iskaga
Maya, siyaasadan waa iskaga dhicin karaa, siyaasad waa iskaga dhiciya, waan iskaga dhicinaya.
That's all, that's all, that's all it takes.
Daas ayadoo sidaa taagan tahay, ayadoo sidaa taagan tahay, ayadoo sidaas aanoo marayna ba waxaad arkaysaa odaygii iyo islaantii iyo gabwiilkii iyo kii madaxda iyo kii kale wuxuu ku oranayaa dadkan waxbaan isla leenahay, bal xaggaan wax isku wada yeelanay.
Laakiin aniga hal su-aal baa ana qabaa, adiga ku qabaa. Why marka dadka SSC Khaatumo cabaar baa waa dhegeystaa aniga, sometimes waa imaada, waa dhegeystaa, shaqaa joogaa, waa dhegeystaa. Why are always SNM uga hadlin, only uga hadashaan Puntland uga hadashaan si negatively?
Laakiin walaal, Su-aashaas fiiri, groupka fiiri, kulligood hal su-aalana wada weydiiyaan, waa kuwa harti team waxayna weydiiyaan waaye.
Waa taas exactly.
Waxaa aaminsanahay, sug, waxaa aaminsanahay
Su'aal legitimate waaye.
Sug, walaal, inay isku mid yihiin.
Iyagu maxay Hawiye uga hadli waayeen oo Khaatimo uga hadlaan?
SSDF iyo SNM waa laba cadow anaga leenahay. Puntland iyo Somaliland waa laba cadow aan leenahay, period. Haddana Deni iyo Cirana haddeer waxay joogaan labadoodaba waa laba
Ay ka dhex galo. Laba cadow ha ahaadeen, mid baa daro, mid wax ma reebo.
Mama, waa kala daran yihiin, kanaaba ka daran kan
Waa tegey. Way ku jawaabi maayaan.
Munaafiqiinta dhegaysanaysin miya? Waa akbar munaafiqiin.
Qofkii yidhi iyagu Hawiye maxay uga hadli waay, qofkaasi good point buu taabtay.
Waaye.
Yaa waay qofkaas?
Waay iyaga fiiri, waxay dhaheen
Safiya miyaa? Safiya, Safiya, adiga?
Aniga weeye. Waxay dhahaan waxaan nahay hooyadii federaalka Soomaaliyeed baan nahay bay dhaheen.
You are very smart, maasha Allah. Isaaq, Isaaq.
Dowladii
Sababtaas waxay ku fiicnaan lahayd rajiimkaas 2000 iyo ninkaas shantii uu sheegay wixiina la ku sameeyey ma ogeydin buu ninkaas ku yidhi.
Bal fiiri.
Marka
Iyagu Hawiye kama hadlaan oo Isaaq kama hadlaan, SSC maanta dhan ka hadlayaan. Maanta qol baan wax yar dhegeystaan oo shaqo ku Suuj, mid Suuj la yidhaahdo oo ugu daran oo ugu cunsurisana baa qol soo furtay.
All the SC ka hadlaan.
Odayga waayeelka ilaa ishiisa naga qabo.
Waxay dhaheen marka Puntland waxay dhaheen ma noqon kartaa wuxuu topic kale almuhiim u saarnaa oo iyaga gudahooda ah. Kuwaa soo koray waxay dhaheen war topiga bedel oo inaga daa Puntland dhexdeeda ha ka hadline, xaggee ka hadalaa? SSC wuxuu dhahay dad mucaarada yeesheene aan ka hadallo.
Kii ugu daraysid baa wuxuu dhahay, maalin kasta ma SSC baynu saarnaan karnaa waaye.
Innaa lillaahi wa iyagaas
Maalin kasta SSC baan saarnaan karnaa. Anaa hoosta waxaan ugu qoray, war macno kale ma haysaan, ku noqda baan ku uri, SSC dii ka hadla. Annagu dowladdii Soomaaliyeed baan nahaye, ka hadla oo nala dooda oo waxaad doontaan ka hadla, annagu waa fadhinaa, waan sugaynaaye. Marka annaga hadda wuxuu nagu leeyahay, Isaaq maxaad uga hadli weydeen? Iyagu Isaaq kama hadlaan oo Hawiye kama hadlaan oo dowladda Soomaaliya kama hadlaan, annaga unbay naga hadlaan dee. Ku socda, qof baan ka daba.
Safiye, Safiye, anigu maalin dhawd waxaan galay
Aqoon jabhada ka dhignay, maxaan kaga hadalnaa? Waaba jabhade qor baa isku haysaa.
Iikaada Naciimay, maalin dhawd waxaan galay qol Maakhira. Waxay doodayaan, waxay la doodayaan qolo Puntland. Markii aan mikrofoonka qabsaday bay yidhahdeen, war waana kulli soo degaa layidhi. Markaasay gabadha tiri, maxaa loo degay? Markaasay ninkan maaha SSC. Shan baan shantii baa u carareen, because waxa weeye markaad wax weydiisay su-aal, markaad weydiisay official ah, bay wuxuu ku oranayaa no. Dadka kan inaad waxa weeye qusul baa ka furan Garowe. Qusulkaas waxa weeye waa qusulkii TPL meesha ka samaysatay. Hargeysana waa iyadoo kale. Nimankan waxa weeye waxaa la siiyaa waxa la yidhaahdo training baa la siiyaa dadkeeda, aqoon-yahankooda, waxbaa la bara psychologian, maskaxdooda waxaa lagu shubay SSC waxa la yidhahdo inaanay jirin. Waxay kula soo ordayaan dastuur xun oo qarmuun oo samaystay ninka la yidhahdo Faroole. Waxay u bixiyeen 102. Kaasna waxa weeye, kaasna waxaa ku dhex jira markii uu ninkii la oran jiray Shariif, kan Shariifka ay ku sheegeen maxaakim buu ka yimi, moogtahay. Waxaa jira kelmado oo aan ka qabsaday ninkii la yidhahdo Deni. Wuxuu yidhi dagaalkii Kalshaale waxaa ka dhashay, yidhi, maxaakiim. Maxaakiimta baan ka daba tegey. Maxaakiimtii waxaan ogaaday inuu ka mid ahaa Shariif, odaga Shariif ee madaxweynaha noqon jiray, yarkan dhalinyarada ah. Ninkaas Uganda lagu wareysan ku wareysan. Waxaan idhi, Shariifow, SSC arrinteeda xaggee bay kula mar? Wuxuu yidhi, anigu SSC markaan kursiga fadhiyey iyo ninkii Allahu naxariistay profesorka waa wada hadalay, waxaan rabnay in aan siino systemkooda. Cabdulaahi ninka la yidhahdo Cabdulla Weligaas buu la hadlay oo markaa ra-iisul wasaare waa. Wuxuu yidhi, Cabdullahi Weligaasow, SSC de gobol way noqon kartaa. Markaasuu yidhi, bal shir baan waxaan gelinayaa baarlamaanka. Taasuu kaga cararay. Marka dadka kan inaan meel dheer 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 bay kaala dagaalamayaan. Dadku ma oga, ma oga, dadku ma oga. Waxay kaala dagaalamayaan 300 oo sano wixii dhex maray oo ahayd Daraawiish. Ma nimanka ku yidhi ayaka iyo Iidoor iyo gaalada la socdeen, ha, ayaka iyo Iidoor baa waxay yidhahdeen.
Oo gaalada ay la socdeen, gaalada ay la
Waxbaan maamulaynay, gaalada lama aanu socon.
Ha?
Daraawiishna waxay
Waad la socoteen, madeeryaal.
Gaalada la socotee.
Hadda kaa dhex
Waxbaan maamulaynay. SSC kuwa iyo maantay.
Boqor Barmaan.
Talyaaniga ku xamaalanaya.
Odaygii muxuu ahaa?
Waxaa la horta dhegeystahay.
Waraaqii waa hayaa.
Waxaa la yidhi
Waraaqii waa hayaa.
Xamaalinaya sidii oo Isaaqa oo Ingiriiska u xamaashay kuu xamaalinaysaa.
waxaa la yidhi horta
Jaamac Garaad Cali baa caddeeyey oo yidhi idoorkiiyo Majeerteenkuba waxay la socdeen gaalo oo wayna rufiyaani jireen, laakiin Darwiish markay la jabay oo 10 nin, 20 nin mid kasta markay shireen, nin kasta adeerkii baa lagu dilay, in adeerkii baa lagu dilay, saa la yidhi, si dadka tooka la isku fogeynin aan dhahno gaalaa dishay. Historyga halkaasa khaladka ka dhacay. Haddii taariikhda naloo sheegi lahaa, dadkan mar horaan ka fogaan lahayn, runta haddii la isku sheego.
Qaladka meeshaasuu ka dhacay. That's the biggest
Tartiib u hadal, Yaasiino, tartiib u hadal.
Waa runtii seedaa Fariida hadal.
Jaamac Garaad Cali baa yidhi, anaa videoga hayaba, maalin dhawatoo la wareysanaya buu yidhi.
Maya, librariguba yaala, Yaasiino, in adeer, librariguba yaala.
Library waxaa yaala runta, ninkii nin garaadkeeni baa noo sheegaya bee.
Maya, garaadka ka sokow, librariga taariikhtaala waay. Weliba si xun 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 oo fool xun ay uga hadleen ninka la yiraahdo
Sida maanta la isugu keen tegayo ayaa berigaa la isugu keen tegi jira, ogaada.
Sug, wax yar Yaay, wax yar suga baay, wax yar isug. Xataa si fool xun ay uga hadleen boqorka oo ay yiraahdeen aad u fool ma rabo inaan galo, laakiin si fool xun ay uga hadleen qoraalada librariga aada.
London, London aada.
Jaajuusnimada yacni aad u fool xun, yacni subxaan Allah.
Librariga maxaa lagu qoraya? Maxay ku qoraya marka?
Waxay ku qoreen yani inuu guno yar dadkiisa uu ku dhabar, guno yar la siin jiray oo dadkiisa u jaajuusi jiray dadkiisa yani.
Kulli shay yarjici, meeshii baa loo wada noqonayaa.
Xataa ka naxsan yani.
No, annaga xitaa dadka iyaga xagga kasoo fakadaa iyo maatadayada iyo waxay labada dhinacba waana la sheegi jiray, waana la celin jiray, waana la furfuryaani jiray. Sida maanta la isugu keen tegayo baa berigaana la isugu tegi jiray, ogaada.
Labada dhinacba, labada dhinacba.
Horta maasha Allah, taariikhda iyada isqori doonto. Iminkana qof kasta oo reer Qaatuma ah waa oo mabdacadda maanta noo furan ee buugta laga soo saarayo, waa in wax walba lasoo qoraa, waxba yaan.
Waa la wadaa librariye iyo museumyo iyo taariikhda 15-kii sano dhulkaa qofkii dhiibay, sida loo dhiibay, wixii dhanaa la qorayaa.
Ha, in yar ma ku socdaa?
Ha, ku
Horta dhegeysta wax yar.
Ma soo akhriyaysa ee waa in la sawiro laga soo qaadaayo, baraha bulshada lagu soo daadiyaa si dhalinyarada.
Puntlander baa saacida Puntland ka socotaa.
Naciima.
Puntland ka socdaa, dhegeysta Garaadow.
Dee walaal, annaga adiga ma dhegeysan karna taariikhda walaal, library.
Taariikh baan ka hadlayaa, taariikh baan ka hadlaya. Waxaa la Majeerteen iyo Maraykanba.
Taariikhdaada beenta annaga ma rabno walaal, munaafiq.
Naciima, Naciima.
Ani dadka ima bartaan.
Naciima.
Anaa munaafiq dhegeysta.
Naciima.
Maraykanka la Maraykanka isku arkay.
Maraykan hadduu jiro, Maraykanka Soomaalida waa reer Qaatumo.
Naciima. Naciima, waxaa jira
Nicima markuu garaadku soo dhigaysiya hadhow.
Samsam, Samsam, ii kaada Samsam.
Museen maskaxiyan ay dileen.